Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka la dagaalanka maandooriyaha oo hore usoo ansixiyeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Xildhibaanada aqalka guurtida ayaa wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey xeerkani, waxaana ka hor akhriyay intaanay ansixin xeerkani xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Beegsi.
Xeerka la dagaalanka maandooriyaha, magaca xeerka iyo cidda lagu dhaqayo, doodii mudanayaashana way ku jirtay. Xeerkan yaa lagu dhaqayaa? Ma ajaanibka waddanka joogaa may ka reeban yihiin? Taasi loo caddeeyo waxaa lagu daray firqad, firqadaasoo sheegaysa xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dadka ku dhaqan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Firqadda afraad oo u dhignayd markii hore, gaadiidka lagu qabtay maandooriye ee ay maxkamad horteed kaga caddaatay waxaa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 20% qiimaha gaadiidka. Marka labaad waxaa la ganaaxayaa 50% qiimaha gaadiidka. Marka saddexaad waa lala wareegayaa. Sidaasuu u dhignaa marka hore qodobku. Waxaa loo kala qaaday qodobka firqadda afraad, waxaa loo kala qaaday laba firqadood oo xaraf oo yaryaroo hoose, waxaana u dhigmayaan sidan: gaadiidka lagu qabtay maandooriye, ciwaankaa yar baa loo sameeyey iyadoo la kala qaaday. Firqad xarafka ba wuxuu noqday gaadiidka dalka soo geliya maandooriye nooc kastoo uu yahayba, mid dhul, cir ama bad, ee ay maxkamad horteed kaga caddaato, waxaa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 50% qiimaha gaadiidka. Marka labaad waa lala wareegayaa gaadiidka. Firqadda labaad waxay noqotay gaadiidka dalka gudihiisa lagu qabto ee ay maxkamad horteed kaga caddaatay waxaa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 20% gaadiidka, marka labaad 50%, mar saddexaadkana waa lala wareegayaa. Labadaa firqadood baa loo kala qaaday. Marka hore wuxuu ahaa uun gaadiid dalka soo gelinaya, kii gudihiisa joogay wax ciqaaba muun hayn. Intaasaa loo kala qaaday labadaa. Firqadda shanaad iyana waa la kala qaaday. Waxay ahayd markii hore qoraal ahaan firqadda shanaad, qofka mas-uul ah ee degan guri dhismo ah oo lagu iibiyey maandooriye ee maxkamad horteed kaga caddaato waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, iyadoo digniin qoraala la siinayo marka koowaad mulkiilaha guriga. Marka labaad ee lagu qabto waxaa mulkiilaha lagu ganaaxayaa 2% qiimaha guriga. Mar saddexaadka waxaa lagu ganaaxayaa 5% qiimaha guriga. Mar afraadka waa lala wareegayaa. Sidaasuu u qoraa markii hore, waa la kala qaaday. Waxaa la ogaaday in guryaha qaar dad kiraystay uun aanay ahayna qofkii mulkiilaha ahaa laftiisu uu gurigiisa laftiisii ku ganacsan karo maandooriye. Sidaa darteed waxaa loo kala qaaday laba firqadood. Waxaa laga dhigay ciwaan looga dhigay guriga lagu qabto maandooriye. Xarafka ba, qofka mas-uulah degan guriga dhismaha lagu iibiyo maandooriye ay maxkamad horteed kaga caddaato waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, iyadoo digniin qoraala la siinayo marka koowaad. Marlabaadkana waxaa lagu mulkiilaha lagu ganaaxayaa 5% qiimaha guriga, 5% qiimaha guriga, 5% qiimaha guriga. Mar saddexaadka waxaa lagu ganaaxayaa 10%, mar afraadkana waa lala wareegayaa. Farqadda labaad aynu farqaddaa hore ka jeebnay la soo kordhiyey waxay dhigaysaa mulkiilaha dhismaha ee ku iibiya isla dhismaha dhexdiisa maandooriye, waa ninkii guriga lahaa ee isla gurigiisa ku iibinaya maandooriyaha ee ay maxkamad horteed kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, iyadoo marka koowaad ee lagu helo mulkiilaha lagu ganaaxayo 10% qiimaha guriga. Mar labaadkana waxaa lagu ganaaxayaa 20% qiimaha guriga. Marka saddexaadka waa lala wareegayaa maadaama uu yahay mulkiilihii guriga.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Siciid Jaamac Cali oo fadhigan shir gudoominaya ayaa mudanayaasha aqalkani ku wargeliyeen in xeerkani cod la gelin doono. Intaasi kadib mudanayaasha aqalkani guurtida Somaliland ayaa xeerkani cod aqlabiyada ku ansixiyey. Gunaanadkii fadhiganna gudoomiye ku-xigeenka aqalka guurtida Somaliland, xildhibaan Siciid Jaamac Cali oo fadhigani shir gudoominaya ayaa ku dhawaaqay natiijadii xeerkani.
Kooramka waxaa fadhiyay 49, waxaa ogolaaday 48, diidan ma laha, cidina kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerkii sidaasuu ku ansaxay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.